Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 17-ka bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo ku wajahan duleedka magaalada Laascaanood xilli dagaal culus uu dib kaga qarxay Laascaanood. SSC war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada deegaanka ah ay iska caabiyeen laba weerar oo ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen deegaanka Dhabansaar ee duleedka Tuula Samakaab iyo bariga magaalada Laascaanood. Xogta heshiisyo lagu saxiixayo Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas gaaray. Doorashada Turkiga oo dhinac kasta ay niyadda u dhisan tahay. Haddaba maxaa la fili karaa wareegga labaad? Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dib kaga qarxay waddanka Suudaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar aan horey loo sii shaacin waxa uu ku tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, siday ogaatay warbaahinta. Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu usii gudbo gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood iyo taliska ciidamada Somaliland ee Oog, xilli gobolkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Xogtan heleyno waxay intaas ku daraysaa in madaxweynaha Somaliland intuu ku sugan yahay Burco uu ka shaqeynayo xal u helidda shaqaaqa beeleed ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Togdheer. Socdaalka Muuse Biixi ee waxa uu kusoo beegmaya xilli dagaal culus uu shalay dib kaga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Ciidamada Somaliland ee saldhigooda ugu weyn uu yahay Gooja Cadde ayaa doonaya in wadada dheer ee marinka u ah ay ka dheereeyaan ciidanka SSC ee halkaas kusoo dhawaaday, maadaama uu yahay jiid muhiim ah ay usoo marto sahayda iyo gurmadka kuna xira magaalooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalkan ay barbar socdeen duqaymo xoogan, taasoo kaga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan aagga lagu dagaalamayo ee Laascaanood. Dagaalka Somaliland iyo SSC waxa uu qaatay in ka badan 4 bilood, iyadoo uu ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena burbur xoogle uu soo gaaray magaalada, islamarkaana dadkii deganaa badankood ay isaga barakaceen. Dhinaca kale, SSC Khaatumo waxay ka hadashay dagaalka shalay dib kaga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidamada deegaanka ah ay iska caabiyeen laba weerar oo ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen deegaanka Dhabansaar ee duleedka Tuulo Samakaab iyo bariga magaalada Laascaanood. SSC waxay sidoo kale sheegtay in maalmihii dambe ay Somaliland qorsheynaysay ka dabataga shacabkii hore kaga qaxay madaafiicda ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay SSC. Ugu dambeyntii, SSC waxay sheegtay in shacabka deegaanka SSC ay wacad ku mareen in dalkooda ay ka sifeeyaan maleeshiyaadka duulaanka ku ah ay ula jeedaan ciidamada Somaliland. Dagaalkan dib kaga qarxay xarunta gobolka Sool ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe xaaladda Laascaanood ay ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay mar kasta hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha waxaa caasimada dalka Qatar ee Dooxa uga bilaabanaysa booqasho rasmiya oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah, siday shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad ka helay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Maxamed ayaa waxa uu la qaadan doonaa kulamo ku saabsan kobcinta iskaashiga labada wadan, amniga ee dhammaystirka iyo hirgelinta heshiisyadii ay horey u gaareen Soomaaliya iyo Qatar. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sidoo kale shaacisay in madaxdii diblomaasiyiinta kale ee ku helinaya safarkan madaxweynaha ay la soo saxiixan doonaan dhigooda dalka Qatar heshiisyo iyo safgarad ku qotoma danaha dalkeena.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay wadanka Qatar waxay labada dal ka arrinsan doonaan iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo waxbarashada, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ila wareeda loogu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in socdaalka madaxweynaha ee Qatar ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda taageero dhaqaale ugu raadinayso dagaalka culus ay kula jirto maleeshiyada Shabaab. Safarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Qatar tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey sanadkii hore. Qatar waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxaanay mashaariic kala duwan ka fulisaa gudaha dalka, sida dib u dhiska wadooyinka iyo kuwo kale. Sidoo kale waxay xukuumadda Dooxa taageero u fidisaa ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah ay heleen. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo ka dhana maleeshiyada Shabaab, waxaana dhowaan la filayaa in uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ay qayb ka noqonayaan dalalka dariska ee haatan laysku yidhaahdo dalalka safka hore. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotan, saaxiibayaal. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan doorashada Turkiga, dhinac kasta niyadda oo ay u dhisan tahay. Haddaba maxaa laga filan karaa wareegga labaad? Loolanka madaxtinimada Turkiga waxa uu galay marxalad kale. Waxaa la isla aaday doorasho kala baxa oo dhex maraysa madaxweynaha xilka haya Rajab Tayib Erdogan oo helay 49.4% codadkii la dhiibtay iyo Kamaal Kılıçdaroğlu oo isna helay 45%. Sida nidaamka doorashada uu dhigayo, haddii uusan jirin musharaxa 50% ka badan haysta, labada musharax ee ugu codadka badan ayaa doorasho wareegga labaad galaya. Labada musharax ee ugu sarreeya iminka guul ayay sheegteen, laakiinse ma aha guul ay ku naaloon karaan oo u saamaxaysa in kursiga ay ku guulaystaan. Rajab Tayib Erdogan oo muddo 10 sano ah madaxweyne soo ahaa waxa uu rabaa in 5 sano oo dheeraada mar kale loo codeeyo. Xisbigiisa iyo kan xulafada ay yihiin ee MHP waxay ku guulaysteen 316 kursi oo ka mid ah 600 kursi ee baarlamaanka, siday sheegeen tirakoobka hordhaca ee guddiga doorashada. Qolyaha mucaaradka ku ah Erdogan waxay xoogooda oo dhan isugu geeyeen hal musharax oo tartanka la gelaya madaxweynaha hadda xilka haya, waana midda codadka ugu badan usoo jiiday Kamaal Kılıçdaroğlu. 28-da Maajo waxaa dib laysugu soo celin doonaa Kılıçdaroğlu iyo Erdogan, waxaana tartanka ka haray labadii musharaxee kale. Turkiga waa dhaqaalaha 19aad ee dunida ugu weyn. GDP-giisu waxa uu gaarayaa 906 bilyan oo dollarka Maraykanka. Intii u dhexaysay sanadihii 2006-dii ilaa 2017-kii, dib u habeyn ay samaysay xukuumadihii uu Erdogan hogaaminayay waxay kor u qaaday dhaqaalaha, hoos waxay u dhigtay saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Balse dhowrkii sano ee ugu dambeeyey kobaca dhaqaalaha Turkiga hoos ayuu u dhacay, taasoo sababtay cadaadis gudaha iyo dibadda ah. Waxaa sare u kacay badeecooyinka Turkiga uu soo dhoofsado, waxaa kordhay sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Caabuqa COVID-19, dhulgariirkii horaantii sanadkan iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine dhammaan waxay saameeyeen dhaqaalaha Turkiga. Qaxootiga iyo soo galootiga. Turkiga waxaa ku dhaqan qaxooti gaaraya 7 milyuun oo u badan Suuriyaan, Afghanistan iyo Pakistan. Dhaqaale xumada dalka soo food saartay waxay abuurtay nacayb iyo qaxootiga in lagu eedeeyo in culays dhaqaale ay dalka ku hayaan. Hogaamiyaha mucaaradka waxa uu ku dhawaaqay in qaxootiga iyo soo galootiga ah dalalkooda uu tarxiilayo haddii xilka madaxtinimo uu ku guulaysto, halka madaxweyne Erdogan dhankiisa dhowaan uu sheegay in qaxootiga Suuriya in dalkooda dib loogu celinayo oo xukuumaddiisu ay wadaxaajood arrintaasi la xiriira la furtay nidaamka Suuriya ee uu hogaamiyo Bashar al Asad. Siyaasadda arrimaha dibadda Turkigu waa xubin xulafada NATO ah oo Maraykanka uu hogaamiyo. Muddo dheer waxa uu ku saf ahaa dalalka reer galbeedka, balse madaxweyne Erdogan waxa uu dejiyey siyaasad arrimo dibadeed taasoo uu sheegay inay sare u qaaday magaca Turkiga ee fagaarayaasha dunida. Waxa uu xiriir la yeeshay dalalka Carabta, Afrika, Aasiya iyo Latin America. Waxa uu horumariyey awooddiisa difaaca, isagoo abuurtay warshadaha hubka soo saara una dhoofiyey caalamka.
Waxa uu shidaal ka baaray badaha Mediterraneanka iyo Black Sea. Waxa uu kasoo horjeestay siyaasadda Israa'iil ee Falastiin oo uu ku sheegay mid gumaysi iyo midibta koora. Waxa uu gantaalada difaaca cirka kasoo iibsaday Ruushka, taasoo ka caraysiisa Maraykanka. Waxa uu iska diiday inuu ku biro go'doominta reer galbeedka ee Ruushka kadib duulaankiisii Ukraine. Dad badan waxay u arkaan arrimahan inay ka leexisay Turkiga siyaasadda xulafada NATO. Mr Kılıçdaroğlu oo ah 74 sano jir, doorashooyin hore usoo istaagay hase yeeshee ku guuldaraystay, waxa uu aaminsan yahay in haddiiba ay 4% u dhexeeyaan isaga iyo Erdogan inuu ka qaadi karo guusha. Waxaanuu ku tashanayaa codad dheeraad ah inuu kasban karo. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu madaxweyne soo ahaa tan iyo Agoosto 2014-kii. Horena waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare 2003 ilaa 2014-kii. Waxa uu doorashadan ku ogaaday awooddiisa inta ay gaarsiisan tahay tan mucaaradka. Labada dhinac waxay haystaan fursad 2 isbuuc ah oo ay dib ugu eegi karaan istaraatiijiyadooda, dibna doorasho ay ugu diyaargaroobi karaan. Waa 2 toddobaad oo siyaasiyiin iyo codad ay kala xodxodan doonaan. Doorashadan waxay dibadda soo dhigtay kala qaybsanaanta dadka Turkiga ee markii ugu horreysay ku wajahan hogaanka dalka muddo 100 sano ka hor laga joogo, tan iyo xilligii Mustafa Kemaal Ataturki. Waxaa meesha ka baxday saadaal ay sameeyeen reer galbeedka oo ahayd in Kılıçdaroğlu uu noqon doono madaxweynaha 13aad iyo Erdogan oo taageero badan uu ku tashanayay aysan meesha kasoo bixin. Rajab Tayib Erdogan iyo Kılıçdaroğlu waxay doonayaan inay xaqiijiyaan sidii ay usoo jiidan lahaayeen labadii musharax ee tartanka ka haray, oo inkastoo aysan codadkoodu badnayn haddana kaalmo u noqon karaa ciddii ay siiyaan. Gaar ahaan waxaa isha aada loogu hayaa Sinaan oo helay 5.2%. Dhinacii uu raaco ayaa aada loogu badinayaa in doorashada uu ku guulaysto. Mucaaradka waxaa dul saaran daruur hubaal la'aaneed, inkastoo ay weli ku haminayaan in saaxiibkood uusan meel cidlo ah uga tegi doonin oo guusha uu u xaqiijin doono. Erdogan waxa uu isagu doonayaa oo keliya wax ka yar 1%. Haddii ay kala boodaan mucaaradka iyo Sinaan, waxay sii xoojinaysaa rajadiis ah in mar kale madaxweyne uu noqdo. Ilaa iyo hadda labada dhinac wax dhibaato ah kama sheegan guddiga doorashada, mana jiraan wax isdabamarin ah ama maamul xumo ay arkeen muraaqibiinta doorashada. Ugu dambeynna, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga dowladda Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF ayaa dib kaga qarxay magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee ku yaala dalka Suudaan. Ciidamada militariga wararku waxay sheegayaan in duqaymo culus ay ku garaacayaan goobaha ay magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ka joogaan ciidamada RSF, waxaana goobaha qaar ka socda dagaal culus. Dadka ku harsan goobaha ay ku dagaalamayaan labada dhinac ee iska soo horjeeda ayaa sheegaya inay maqlayaan hugunka madaafiic culus iyo hub waaweyn oo isdhaafsanayaan labada ciidan. Dhinaca kale, hogaamiyaha militariga Suudaan Jenaraal Cabdilfitaax Al Burhaan ayaa wareegto uu soo saaray xilka uga qaaday kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Anan Hamad Maxamed Cumar, oo sidoo kale ahaa taliyaha ciidamada booliska Suudaan. Jenaraal Al Burhaan ayaan sheegin ilaa iyo hadda sababta uu xilka uga qaaday taliyaha ciidanka booliska Suudaan, waxaanuu xilkan u magacaabay Khaalid Xasan Muxiyadiin oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska. Booliska dalka Suudaan ayaa la sheegay inay ku fashilmeen in ay ka howlgalaan goobaha ay dagaaladu ka socdaan sida magaalada Khartuum, waxaana goobaha aysan joogin booliska ka dhacay falal dambiyeedyo badan intii dagaalka ay socdeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.